Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa maanta hortagay guddida joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland. Guddidan ayaa waxa ay su'aale ku weydiiyeen wasiirka kulan ay la qaateen, waxaana wasiirku sheegay in golaha wasiirada Somaliland ay u gudbiyeen xeerka iyo siyaasadda lagu maamulayo sakada. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland Dayib Xasan Axmed, waxaana uu wasiirka ku soo dhoweeyey golaha guurtida, halka uu wasiirkuna faahfaahin ka bixiyey shaqadooda iyo halka ay wax marayaan.
Wasiirka diinta iyo awqaafta, halkan waxaa fadhiya guddidii joogtada ahayd ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqeyso. Golahu wuxuu ku shaqeyn lahaa 3 bilood soo socda sii diyaarisa, maadaama aanu ay Rabadaan tahay oo aanu ninkii koowaad aanu u yeedhna tahay, waxaanu markaa kugu yeedhanay ama aanu islahayn si aad ula jaan qaadaan intaan Ramadaanta soo gelin. Adiga shaqadii daraaddeed baa hawshii dib kaaga dhacday. Waxaanu islahayn dee intaan Ramadaanta soo gelin in la midoobo kasii wareysta. Marka hawshii qaranka aad u haysay unbay doonayaan inay kaa wareystaan, wixii kuu qabsoomay iyo wixii aad ku qorshaysan. Kusoo dhowow.
Dadkeenu dadka sakada bixiyaa dadka masaakiinta bay siiyaan. Si loo nidaamiyo, madaxweynaheenu wuxuu u sameeyey commission maamula sekada sida adduunka o dhan ba u leeyahay oo caalam islaami u leeyahay. Marka waxaa la sameeyey xeer, maadaama aynu wax walba ku sharciyeyno xeer baa la sameeyey, siyaasad baa la sameeyey, wasaaraddu waxa weya u samaysay sekada. Labaduba waxay hor yaalliin golaha wasiirada. Taa insha Allahu sharciyan markay deerna soo dhaafaan aanu ansixino ayaa waxa weeyaan xeer ahaan uu dhaqangelaya. Laakiin dadkeenu waxba ma diidana. Qorshe aynu ugu talagalnayna waxa weeye aan ugu talagalnay waajibaad baanu saaka kala qaadanay agaasimahaas inuu daraasaad soo sameeyo sida ugu wanaagsan ee waxa weeyaan sekadaasi aynu bulshadeenna ugu bandhigi karno, iyaduna ay u aqbalayso, loo maamulayo. Waxaasi waa noo diyaarsan yihin. Wixii ka dhimana soo diyaara baan ku yiri, xeer ahaan iyo siyaasad ahaanna iyagoo diyaara bay halkaa yaaliin. Insha Allahu iyaguna waa inoo ansaxayaan. Waxaanoo rajaynaynaa haddaynu sekadeenna siday tahay u bixinno oo weliba 100%ba waxa weeyaan inagu marka hore kumaynaan talagelin, 50% haddii ay waxa weeyaan dadka seka bixiyaasha ay bixiyaan, waxaa laga yaabaa qarankaasi inaanu qof saboolaba yeesheen. Inaynu gaadhno inaynaan qof saboolaba yeelanin oo dadkeenna saboolka ah sekadu way ku filan tahay. Ilaahayna wuxuu ugu talagalay ummaddu inay sidaa wax usi siiso. Qofkii Ilaahay wax siiyey sekadaasi xoolihiisa lagu dahirayo, dadka kale ee masaakiinta ah ay ku baxaysa in loo jideeyey, in Ilaahay subxaana watacaala uu jideeyey inaynu siino. Waxaa Ilaahay mahadiye kow sida xalaytaba aa ku soonteen in Ilaahay inoo suurtogeliyey dhammaan dalkeennu si aan khilaaf lahayn inuu dhammaan maanta ku sooman yahay. Waxaana u mahad celinayaa dhammaan culimada Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan imaamada masaajidada, khudabada masaajidada, oo si wada jira aanu uga wada soconnay hawshan, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan caalam islaami, inaynu si wada jira aynu waxa weeyaan u soonno bishii barakaysnayd. Waxaa kale oo jira had iyo jeer sidaa ogtihiinba sanad walba tartan Qur'aan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sanad walba qabto, qasriga madaxweynaha lagu qabto. Tartankaasi Qur'aanka ahi oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha aynu kor ugu qaadayno, diinteenna aynu ku ciseynayno, kitaabka munasalka ah ee Ilaahay subxana wa tacala ummaddiisa u dooray aynu ku weyneynayno, kaasoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii ka horreeyey Axmed Maxamed Suulaan iyo labadooduba ay runtii door weyn ka qaateen. Ilaahayna aynu uga baryayno inuu miisaanka xasanaadkooda ugu daro. Tartankaasi wuxuu ka dhacaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tartan adag oo aada iyo aada u adag weeye. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay leedahay tiim culimo ah oo takhasus ku ah inay soo kala saaraan, waxa weyn iyagoo kaashanaya dhammaan culimada gobollada markaa ay ka qabanayaan. Waxaynu ka soo bilownay Ceergaabo, Wuxuu ku soo dhammaaday Maroodi Jeex, weegan ayuu soo dhammaaday. Waxa inoo hadhayba markaa waxa weeye tartankii ugu dambeeyey iyo kala saaridii ugu dambeeyey iyo dadkii madaxweynuhu uu jaa-isad siin lahaa, iyada oo ay soo baxeen iminka 19 waxa weeye arday ay dalka oo dhan ka soo baxeen oo halkan ay noola joogaan. Madaarista iyo macaahiddu sidaa ogtiinba aad iyo aad iyo aad bay badan yihiin. Berigii hore dadku dadaal buu la yimi oo culimada nin walba dee meeshii uu wadankii uu ku xidhnaa ama wadankii uu wax ka soo bartay ama wadankii uu markaa u sahlanaa ayuu manhajkiisii qaatay. Ninkii Yaman ka soo qaatay, ninkii Sacuudi ka soo qaatay, ninkii Suudaan ka soo qaatay, ninkii meel kale ka soo qaatay. Dhammaantoodba de waxa weeyaan waa wax wanaagsan oo aynu meel kusoo gaadhnay bay ahayd, laakiin waxaynu ku midaynay hal manhaj inay waxa weeyaan ummaddeenu ay qaadato, manhajkaasoo tayeysan oo markii hore 3 sano iyo meelahaasoo ah, laakiin hadda waxaynu ku talagalnay manhaj 6 sannadood ah oo ardayga ilmaha ka soo baxa uu yahay qof wax garanayo, diintiisii garanayo, oo fanni walba aqoon u leh, wax weyn aqoon ugu leh, jaamacadaha markuu tago ama kuwa dalkeena ha ahaadeen ama kuwa dibadaha ha ahaadeen, qof wax garanayo oo la jaan qaadi karaa. Hawshaasaynu markaa iminka gebagebe ah, wasiiradii iga horreeyey baa soo bilaabay, aniguna insha Allahu biidnillahi kariim inaan dhammaystiro ayaan doonaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu kaloo wadnaa inaynu eedaanka oo aada iyo aada u kala duwan aynu hawshiisii wadno, inaynu isku dayno inaynu midayno ama isku dhoweyno waktiga eedaanka, eedaanka hore iyo eedaanka dambe. Waxaa kaloo runtii aynu wadnaa iyadana in maadaama aynu bishii Ramadaan ku jirro aakhirkeeda, maxaa dhahay, tahajudkii uu jirayo, dad badan oo iska xanuunsanaya ama dad waayeela ama wax badan ay jiraan, in iyadana maxaan dhahay tahajudka masaajidadu aanay kor u qaadin waxa weeyaan aadaanka ama aanay qur-aanka la akhriyayo, aadaan ma laha, laakiin qur-aanka la akhriyayo inaanay kor u qaadin. Taasna waxa weeye aadamadana isku dhaweeyaan, qur-aanka la akhriyayna ay hoos u dhigaan oo dadka masaajidka joogaan un ay dhegeystaan salaada la tukanayo. Waxaynu wadnaa insha Allah biidnillahi kariim oo culimadu ay aanu culimada waaweyne dalku aanu ka wada soconnaa wax wal oo dalkan qarankan dhibaato ku ah in laga difaaco, wixii dhinaca diiniga waxa weeyaan dhibaato ku ah in waxa weeyaan laga difaaco, in midnimadiisa la ilaaliyo, in culimada midnimadooda la ilaaliyo, in ummadda sidaa diinteennu inoo sheegtay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, inaynu dee dabaqno. Dad muslimiina baynu nahay oo dee aynu dabaqno wixii alla wixii khilaafaadka dhexdeena yaalla aynu dhammaysano. Waxyaabaha aanu ku howlanahay waxaa ka mid ah cimraha iyo xajkaba inaanu tirakoob u helno saxa, oo weliba xajka aan u helno. Wayna fududahay sida xajka loo heliyo, laakiin waxaan odhan karaa iminka waxaa ka xajaa ilaa 3000 oo qof meelahaasaa ka xajaa insha Allahu.
Haddaanu nahay guddiga joogtada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqeysa inta gulahu maqan yahay, maanta halkan waxaanu kula kulanay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Si wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa oo qaybtii sharcada ee diinta islaamka ah iyo dalkaba halkay marayso ayuu nooga warramay. Uu si faahfaahsan buu noo siiyey oo dhinacyo badan taabanaysa oo dhinac walba leh. Waanu uga mahad celinaynaa wasiirka arrintaa uu sida wanaagsan noo siiyey. Annaguna golaweynihii baanu u gudbin doonaa warbixintaa dhinacyada badan taabanaysa uuna siiyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.